Dowladda Itoobiya ayaa Somaliland u tababaraysa duuliyayaal ciidamo ah kuwa cirkee dhowaan la aasaasay. Somaliland ayaa dadaallo xooggan ugu jirta sidii ay dhaqso ugu heli lahayd aqoonsi heer caalami ah, iyadoo dalalka caalamka ka gadaya dimuqraadiyadda iyo awoodda dowladnimo, ictiraaf raadinta adkaysiga muddada 30-ka sano ka badan. Waxaana ay Somaliland ku howlan tahay dhismaha ciidamo xooggan oo dhul, bad iyo cir isugu jira. Ciidamada qaybta cirka oo ay dhowaan aas-aaseen ayay heshiis kula galeen Itoobiya inay u tababaraan, waxaana la sameeyey guddiyo isku dhaf ah oo fulin doona, islamarkaana ay durbaba bilaabeen dardargelinta howlahan iyo wadatashiyo ay ka yeelanayaan. Ilawareedyo xoogaala ayaana xaqiijinaya inay Itoobiya dhowaan tababar u bilaabayso bayloodyo ciidamada cirka Somaliland, islamarkaana saldhigyada militariga qaybta cirka ee dalka Itoobiya sida Bishooftu, Naasareed iyo Adhisaaba lagu kala tababari doono. Xogta ayaa intaas ku daraysa in waddanka Imaaraadka Carabtu uu bixin doono dhammaan miisaaniyadda iyo kharashaadka ku baxaya tababarka ciidanka cirka Somaliland ee ay Itoobiya siinayso, kuna taageerayso wixii agab ah ee ay u baahdaan. Waxaa xusid mudan inay Itoobiya ciidamo badan u tababartay Somaliland, kuwaasoo isugu jira saraakiil iyo askarba, dhismaha dhinaca ciidamada ee Somalilandna ay kaalin weyn ka qaateen. Tan iyo intay xilka qabatay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa xoogeystay kaalinta aqoonsi doonista ee maamulka Somaliland, iyagoo ka gadaya dalalka caalamka guulahooda ay gaadheen. Tallaabadan ciidanka cirka lagu aasaasay ee lagu tababarayo ayaana sii xoojin doonaa. Sidoo kale kaalin waxay ku yeelan doontaa xiisadda geeska ka aloosan ee u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Masar, Itoobiya iyo Eritariya iyo xidhiidhka xumaaday ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa Somaliland u tababaraysa duuliyayaal ciidamo ah kuwa cirkee dhowaan la aasaasay. Somaliland ayaa dadaallo xooggan ugu jirta sidii ay dhaqso ugu heli lahayd aqoonsi heer caalami ah, iyadoo dalalka caalamka ka gadaya dimuqraadiyadda iyo awoodda dowladnimo, ictiraaf raadinta adkaysiga muddada 30-ka sano ka badan. Waxaana ay Somaliland ku howlan tahay dhismaha ciidamo xooggan oo dhul, bad iyo cir isugu jira. Ciidamada qaybta cirka oo ay dhowaan aas-aaseen ayay heshiis kula galeen Itoobiya inay u tababaraan, waxaana la sameeyey guddiyo isku dhaf ah oo fulin doona, islamarkaana ay durbaba bilaabeen dardargelinta howlahan iyo wadatashiyo ay ka yeelanayaan. Ilawareedyo xoogaala ayaana xaqiijinaya inay Itoobiya dhowaan tababar u bilaabayso bayloodyo ciidamada cirka Somaliland, islamarkaana saldhigyada militariga qaybta cirka ee dalka Itoobiya sida Bishooftu, Naasareed iyo Adhisaaba lagu kala tababari doono. Xogta ayaa intaas ku daraysa in waddanka Imaaraadka Carabtu uu bixin doono dhammaan miisaaniyadda iyo kharashaadka ku baxaya tababarka ciidanka cirka Somaliland ee ay Itoobiya siinayso, kuna taageerayso wixii agab ah ee ay u baahdaan. Waxaa xusid mudan inay Itoobiya ciidamo badan u tababartay Somaliland, kuwaasoo isugu jira saraakiil iyo askarba, dhismaha dhinaca ciidamada ee Somalilandna ay kaalin weyn ka qaateen. Tan iyo intay xilka qabatay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa xoogeystay kaalinta aqoonsi doonista ee maamulka Somaliland, iyagoo ka gadaya dalalka caalamka guulahooda ay gaadheen. Tallaabadan ciidanka cirka lagu aasaasay ee lagu tababarayo ayaana sii xoojin doonaa. Sidoo kale kaalin waxay ku yeelan doontaa xiisadda geeska ka aloosan ee u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Masar, Itoobiya iyo Eritariya iyo xidhiidhka xumaaday ee Itoobiya iyo Soomaaliya.